Soomaaliya dowladu kama jirto. Raadkaygii yaa lagu soo wada dhacay 3 sano ka hor. Yaa waxaan idhi, war waxa kanu dowlad maaha, dowladna ma noqon karaan. Dadka dowlad noqon karaa waa dadka sharafka raadiya, waa dadka taariikhda raadiya, waa dadka soomaalinimada raadiya, waa dadka Soomaalida heshiisiiya, waa dadka Soomaalida isku jiida, waa dadka xishooda, waa dadka waxambeeya. Dadka dowladnimada loo aqoonsan karaa waa dadka noocaasa. Waxaan ka codsanaa in kilibkan meel fog la gaarsiiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juun oo maanta 15 ah oo ay tahay maalin Axada, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa dhowr qodob oo kookooban. Antoo 15 aheed bishii Juun, ninka magaciisa la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte, ninka kooxda madaxtooyada joogta ka madaxda oo fashilmay oo qaawan oo maradu ka dhacday oon xishoon oon sharciga rabin oo calanka Soomaaliya ku dawarsada oo dhulkii Soomaaliya oo dhan wada barakiciya, dadkii Soomaaliyeed oo dhan masaakiintii dhaxay oo barakiciyey oo qabqable dagaala oo muxuu ahaaye qabuurihii markii dambe ay la gashay oo qabuurihii dadkii ka bannaynaya maydka ahayoo leh nafaan ka raadinaya oo dagaaladii ku fashilmay oo mas-uuliyaddii loo dhiiba ku fashilmay ayaa maalin dhoweed ku dhawaaqay: waxaan isu keenaa ummadda Soomaaliyeed 15-ka oo maanta ahayd. Qof walba waa diiday. Waxay tiri: "Adeer, adeer, adeer Xasan Macalin Gurguurtow, dad Soomaaliyeed ka shaqay maydide, waxaad boobto iyo waxaad biliqaysato iyo qabyaalad iyo bakti ayaad ka shaqaydaa, nadaa aa qof walba ku tiri. Arrinkaas waxaan ku talinaa, waxaan ku talinaa, waxaan ku talinaa anoo ah odagii Soomaaliyeed inaan ninkaa la hor fadhiiso. Ninkaa ciddii hor fadhiisata Soomaaliya dembi ka gashay. Ninkii Xasan Macalin Gurguurta hor fadhiista waa dembile. Qofka hor fadhiisata asaguna waa dembile. Waxaa la socdaana macno male, asaguna macno male. Waxaa dhacday khasaaro weyn 2022-dii bishii May 15-keedii, khasaare aan abadkeed Soomaaliya ku dhicina ku dhacday. Waa markii ninkaa lagu soo celiyey fashilmay. Ciddii ninkii hal maalin taageertay iyo asaguba waa dembilayaal. Ganacsatada xarbi ku-taajirka xoolaha ay dhacday ee qarankii Soomaaliyeed lahaay ee shacabkii Soomaaliyeedoo oo ku habsaday ay ka barakiciyeen oy ka dhaceen, asaga Gurguurte iyo ganacsatadaba waa in dagaal lagu furo, maxkamad deg degana la keeno. Waa in dagaal lagu furo, maxkamad deg degana la keeno. Waa dembilayaal. Xoolahaas la dhacay tuugaa laga gala xarbi ku taajira, asna waa tuug. Ummadda Soomaaliyeed sharcina looma marin dhulkaa in la gado. Lama hor fadhiisan karo. Ninkii hor fadhiista waa qoran yahay. Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, saddexda nimo oo tiri xisbigaadan ku biirnay, Soomaali waa ka qoran yihiin. Waa la qoray, waa la diiwaangeliyey. Si degdega waa in nimankaas ay isu daba qabtaan. War isdaba qabta ood ku dhawaaqa doorasho. Ninkan aad ku wareegaalaysaynaydiin isaga taga. Waxaa la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, qolada ayaa dhawaad ku dhawaaqday madasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo damiir leh, cid kastoo damiir leh la hadlayaa. Cid kastoo damiir leh, waa in Soomaaliya la badbaadiyaa oo waxaan bahallada laga badbaadiyaa oo fashilmay. Waxaan fashilmay Soomaaliya ha laga badbaadiyo. War waxaan fashilmay Soomaaliya ha laga badbaadiyo. Dadkii waa qaxayaan, wixii kalena gaajaa layday, wixii kalena xabadaa layday.
Wixii kalena maaragtay waa baaba'een. Maanta Soomaaliya maalinay aad u nasiib daran tahay weeye. Wax dowladuhuna kama jirto. Abadkay hal daqiiqa oon hadlay oon idhi dowladaa jirta, hal maalin ma dhihin Soomaaliya dowladaa ka jirta, waayo waxaan ogahay inaan Soomaaliya dowladu ka jirin. Waan ogahay, waan ogahay inaan dowladu ka jirin. Dad kale dowladaa jirta. Waxaa weeye Soomaaliya ayay dembi ka gelayaan. Soomaaliya dembigaad ka gelaydiin ka joojiya. Dowladu ma jirto, waa koox danaystayaala oo booba shacabka oo bililiqaysta. Wax dowladuhuna Soomaaliya kama jirto. Intaasoo mar aan ku celiyey oon ku celiyey, dadkiiya hadda waxay leeyihiin Soomaaliya dowladu kama jirto. Raadkaygii yaa lagu soo wada dhacay. 3 sano ka hor yaa waxaan idhi, war waxa kanu dowlad maaha, dowladna ma noqon karaan. Dadka dowlad noqon karaa waa dadka sharafka raadiya, waa dadka taariikhda raadiya, waa dadka soomaalinimada raadiya, waa dadka Soomaalida heshiisiiya, waa dadka Soomaalida isku jiida, waa dadka xishooda, waa dadka waxambeeya. Dadka dowladnimada loo aqoonsan karaa waa dadka noocaasa. Waxaan ka codsanaa in kilibkan meel fog la gaarsiiyo oo caalamka loo turjumo oo Soomaaliya loo turjumo oo meel walba la dhigo. Maalin dhoweed waraaqow qoray oo uu leeyahay nimankii maxay ahayd Xalana jooge ha ka baxeen, aniga nimankaas ma doonayno, dowlad isku filanaan nahay. Beenaad sheege, dowladna cidaad ka wakiil tahay iyo cidaad matasho midna ma jirto. Cidaad matasho iyo cidaad ka wakiil tahay ma jirto. Been baad sheegaydin. Cid aad ka wakiiltihiin iyo cidaad matashiin ma jiraan. Caalamka Soomaaliya wax badanay ku soo bixiyeen, dhaqaalay ku bixiyeen, intaasay kabaayeen, intaasoo milyan oo qaxootiya oo firdhanayay ayaa la qaabilay, hoy la siiyey, hadday tahay Africa iyo hadday tahay maaragtay Midowda Yurub, Ingiriiska, Maraykan, Canada, meel walba caalamka, dowladaha Africa oo IGAD, meel walba qaxootigii Soomaaliya daadsan oo ay hoy siiyeen iyo waxbarasho. Waxauna yidhi xaalan ma baahni, dowlad isku filan aan ahay. Ben baad sheegaysaa waryaha, ben baad sheegaysaa. Dowladna maahid, cidaad ka wakiil tahayna ma jirto. Meesha ayaad fadhidaa. Maanta xaal la soo qaaday, meeqaa la helay, akoonkaygii meeqaa ku dhacday, isbaaradii meeqaa laga soo qaaday, waxaan ahayn ood meeshaas ku haydaa ma jiraan. Wakiilna nagama ihid. Saasaan u sheegaynaa caalamka inuusan wakiil naga ahayn. Wax uu soo saarayna wax shaqaa kuma lihin, caalamkana kama maaranno. Waa inaan caalamka markaan dowlad noqonno, ciddii wax naga dhibtana waa naqaanaa, ciddii wax noo tartana caalamka waa naqaanaa. Caalamkana layskuma dari karo. Dad baa wax naga dhibay, dadna wax weyn bay noo tareen. Waa in la kala saaro. Sidaas baan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ku dardaarmay. Si degdega waa in Soomaaliya shir loo qabto, dowlad loogu dhiso. Waa in si degdega shir degdega loo qabto Soomaaliya, dowladna loogu dhiso. Waxaana waa in laga tago maamul goboleedyada ee xalaasha oo waxaan mar hore diiday iyo dadka xalaasha oo mar hore diiday, waa inay meel isugu tagaan. Waa in dowlad la dhiso. Cid kastoo ninkaan diidayna waanu hambalyaynaa, waana soo dhoweynaa. Waxaana filayaa cid diiday Xasan Macalin Gurguurte iyo waxaa la socda oo aan xishoon. Anigaa uga horreeyey, Puntland iyo Daniyaa igu xigay, kulligood dadka dhan anaa ka horreeyey. Waxaanan ogaay inay ma cusbayn. Qofkuna markuu cusub yahay oo la baraweynaa iyo qof wanaag lagu bartay ayaa dal loo dhiibaa. Waa ku khasaarnay, waa lagu khasaaray, fashil baa nagu dhacay, waa ku khatalannay. Si degdega waa in dalka Soomaaliya waxaan looga saaro. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba how furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba oo degdega how furo, hogaamiye khayr qaba Ilaahay how soo diro. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay dagaalka ay wado oo laysku laynaa oo qabiilaadku isku laynayaan oo meel walba ka socda waa in la joojiyo, waa in la joojiyo dagaaladaas, waa in la joojiyo, waa in gacnaha la isqabsado. Kooxda fashilantay iyo kooxda duurka ku jirta meela looga soo wada jeesto. Kooxda duurka ku jirtana waxaa laga rabaa, dowlad ma rabtiin.
Haddaad dowlad rabtiin, dadka ma laydeen, dadkana iskuma qarxideen. Sababto ay tahay, nin dowlad rabaa dadna iskuma qarxiyo, dadna ma sameeyo. Cadow baad tihiin, Xasanna waa cadow, waxaa la socdaana waa cadow. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.